Dowladda Somaliland ayaa gebi ahaanba ka soo horjeestay nidaamka maamulka badda ee ACNT ee Soomaaliya soo rogtay, iyadoo ku dhawaaqday nidaam u gaar ah Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu magacaabo ACNTLSL, oo lagu hagayo maraakiibta iyo doon kasta oo badeecad keenaysa marsada caalamiga ah ee magaalada Berbera, sida uu sheegay maareeyaha dekedaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dowlad aan Somaliland ahayni kama talin karto kamana fulin karto sharci ama nidaam maamul oo khuseeya maareynta dekedaha iyo badaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi Axmed Cali Diiriye. Somaliland iyo Puntland ayaa hore uga horyimi nidaamkii socdaalka hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse Puntland ayaan weli ka hadal go'aamada cusub ee maamulka iyo cashuurta badeecadaha badda ee ay soo rogtay dowladda Soomaaliya, iyadoo sida la ogsoon yahay dhowaan barnaamijkii e-visa ee la jabsaday ay guusha ku raacday dhanka Somaliland. Hase yeeshee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haddana waxay u gudubtay dhanka badda, waxaana laga warsugi doonaa sida Somaliland ay uga hor timaado iyo sida ay ula macaamisho maraakiibta isticmaalaya badda cas.